Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan, barta aad naga daawanaysaan waa Raja Sports. Soo dhowaada mar kale iyo kulan falaaqiinta taageerayaasha ee kulanka adag ee El Clasico ee u dhexeeya kooxaha waaweyn ka dhisan Spain, Real Madrid iyo Barcelona. Maantana meeshan waxaa ila fadhiyo khubaro waaweyn oo dhanka sportska ah, mar walbana falaaqeeyo marka kulamadan oo kale sidaa xasaasi u ay jiraan. Waxaana dhinacayga midig haddaa ku bilaabo waxaa fadhisa walaashay Cudbi Daa'uud Cadow oo ah taageero Barcelona ah, iyo dhanka kale waxaa fadhiyo Yaasiin Xuseen Cusmaan oo ah taageero Real Madrida. Soo dhawaaw Cudbi. Waxaa wax kaa weydiinayaa kulan weyn, kulankan weyn oo El Clasicoda, maxaa Barcelona u rajeynaysaa, ayada oo og tahay sanadahan dambe ama sanadkii lasoo dhaafayba in Real Madrid afar dhibcood kaa qaadatay? Sanadkan maxaa filaysaa maadaamay tahay ciyaartii koowaad?
Waa dhawa walaalka TV-ga Raja Cable, la salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo wiilka walaalka iyo Real taageer. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaa haddaan ka hadlo kulankaas Clasico, horta kulanku waa kulan weyn, lama dhihi karan. Horta labadii naadi waxay noqdeen iska caadi. Naadiyaasha markii xifaaltanka uu joogay ama ay guulaha badan ama la xifaaltami jiray ninkan ama reer Real, markuu ka tegay ninka la yiraahdo Ronaldo, waxaa maleysaa xifaaltankooda inuu nagu yaraaday. Leo Messi markuu asaga hadda joogo Spain ka ah hadda nin weyn oo hadda ka ciyaaro oo laacib ah. Marka taageerayaasha Barcelona haddaan anaka ninkaas kaliya hadda ninka wuu noo taagan yahay, laakiin niman badan oo garabkiisa ka tegey. Naadiga Barcelona haddaa ku hormaro sanadkan, naadiga Barcelona horta ani waxaan ka sheega ma aqaan. Aniga waxaan ka sheego haba yaratee ma aqaan. Aniga naadigayga waa ku faani jiray, waxaa dhihi jiray Barcelona lama hor istaagi karo, Barcelona kan waaye. Micnaha hubati markaa isku hubtid waa hadli kartaa, laakiin naadigayga waxaan arkay baalka hoos dhac weyn ku imaaday. Dabcan sanadooyinkan arkaysina meel ku fiicannahay, horyaalkii Real la tagtay, championkii haba sheegi wixii naga raaca waa ogeydeen. Barcelona sideed laga dhalinayo caalamka lama sheegin, ayadaa kooxaha shan iyo lix ka kici jirta, laakiin waxaa umaleysaa sanadooyinkan naadigayga hoos ku dhac weyn inuu ku imaaday. Haba ahaatee hadda Leo Messi muxuu waayey lana weerarkiisii la waayey la wadaagi oo hadda oo la ciyaari jiray ninka la yiraahdo Suarez. Suarezna naadiga wuu ka tegey. Ool horena maxaa Neymar Jr ka tegay naadigan oo MS markii loo aqoon jiray naadiga ay ciyaari jireen Barcelona. Markaas horta shaxdeeda ama weeryahannadeeda laga baqi jiray. Naadi walba caawa dheheysa Barcelona kula ciyaareyso, Real ha ahaato oo Ronaldo joogay, way ka baqi jireen. Maxay uga baqi jireen? Naadigaas wax joojin kara ama hor istaagi kara ma ahayn. Ma Neymar la istaajiyaa, ma Suarez la istaajiyaa, ma Messina afar iyo shan aba ka baqi jirtay Real ma loo ciyaarto.
Wax yar waa kuu soo laaban doonaa. Yaasiina markaan siinayna saaxiibkay Yaasiin, soo dhawaaw. Kooxdaada Real Madrid, maadaama ay Cudbi kooxdeeda ka qaylisay oo Barcelona tabartii hore ma laha dhahday, maxaa Real Madrid ka filan kartaa ayada laftigeeda? Real laftigeeda saasaan fiican ma lahe.
Bismillaah, horta dhammaan waa salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha ee Rajo, sidoo kale dhammaan daawadayaasha dadka halkaan naga daawanaya, aniga iyo Cudbi iyo walaalkii Rijaal Barto waa salaamaya. Maalin wanaagsan. Horta haddii Barcelona rajo xumo laga muujiyey, Real sida laftirkeeda rajo badan ma jirto, laakiin kubadda cagtan horta waxaa moodaa sanadkan ama koronaha kadib in wixii aan naqaan waxa ahayn lagu arkaayo, waxyaaba mucjisooyina iska dhacayo, in Manchester oo lix laga kicinayo, Liverpool oo sanadkii soo dhaafay championka ahayd toddoba gool laga kicinayo, Spain laftirkeeda in sida lugta hadda ugu dambeysay Real iyo Barcelona labada garaacay, Real Madrid oo kulankii xalay wixii ku dhacay aan wada ogeyn. Waxoogaa horta waxaa moodaa kubadda cagta waxyaabo cusub inay kusoo kordheen. Marka laga soo tago oo u imaado kulanka El Clasico, waxaa moodaa horta El Clasico mudnaantii uu shalay joogay inuusan maanta joogin, oo keliya El Clasico maahan, horyaalka La Liga marka si guud loogala hadlo, Ronaldo wax badan shacbiyad badan oo kala tegay. Ronaldo marka laga soo tago, Real Madrid waxaa la isdhihi karaa waxay haysataa fursado yaryar, fursado waaweyn ma ahan. Barcelona waxay ku jirtaa jahwareer. Seasonkii lasoo dhaafay koob la'aan ay baxday, sidaa wada ognahay. Isbeddel dhanka macalinka ah ay gashay. Sidoo kalena ciyaarta hadda ugu dambeysay Champions League wixii ku dhacay wada eegno, sideed gool laga kaashay, weli jahwareerka wuu jiraa. Ciyaarta El Clasico Real Madrid waxaa aad u dhibi jiray ninkaa la yiraahdo, markii Messi laga soo tago, mar walba horta caqabadda ugu weyn Messi waaye, laakiin Messi marka laga soo tago ninkan Suarez la dhaho. Suarez in yaroo joogaa, waqtiga uu joogay goolashu ka dhaliyayna wax isku dhig maahan, horta aad u dhibi jiray Real Madrid. Horta way ka reesanaysaa Suarez. Waxaa kaloo jiro dhaawacyo labada dhinac ahaa jiro. Barcelona oo kale xubintooda ugu muhiimsan hadda markii Messi laga soo tago Ter Stegen waaye. Ter Stegen ciyaarta inuu seegaya u badan tahay, wixii mucjisa oo iska gooni. Real Madrid laftirkeeda xalay ciyaartooy badanaa ka maqnay. Ciyaarta xalay laga badiyay, xataa walwalka ugu badan ciyaarta xalay geebka xalay ma ka haysanin, laakiin fikirka El Clasico ahay. Sergio Ramos hadda shaki laga gelinaya. Ramos haddoo maqnaadana waa caqabad kale.
Sidoo kale Carvajal laftirkiisa caqabad kale waa saa isdhihi karo. Waxaa isdhihi karaa jahwareerka Barcelona ay ku jirto dhanka macalinka iyo Zidane oo aan weli Nou Camp looga badinin waxyar, waxaa rajo fiican percentage marka la yiraahdo ama 60% haddii la yiraahdo, waxaan sii karaa guusha Real Madrid marka taageerada laga soo tago. Sababtan wax kale maahan, jahwareerka Barcelona ay ku jirto, isbeddelka dhanka macalinka ah, bixitaanka Luis Suarez iyo dhaawaca Ter Stegen markii loo aaneeyo.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Cudbi, haddaa kuu soo laabto, Cudbi, ma dhihi karnaa taageerayaasha Barcelona iyo kooxda Barcelonaba waxay la xifaaltami jireen Ronaldo, maadaama Ronaldo meeshii ka baxayna in ay xamaasadii yaraatay El Clasico-da oo sidii hore aysan ahayn? Maxaa isbeddel ku imaaday?
Horta isbedel, waxyaabo isbedel horta sanadkan waxaa aanada weynba maxaa aaneynaya coronavirus uu dhacay, garoomadii lasoo buuxi jiray. Horta taageerayaashii garoomada buuxi jiray horta ma leh. Naadiyaashana maxaa dhiirigeli jira waa taageerayaasha. Haddaad taageero haysan ama aad helaynin shacab badan ama sacabyo badan oo kuu sabciyo, inaa waxaa dhibaato badan aad kala kulmaysid. Marka xalay Real wixii ku dhacay, horta taageer la'aanna waa u heliyeen. Haddii marka Real oo gool lagu leeyahay, haddii ay sacab tumaan taageerayaasheeda, waxaas dhihi lahaa goolasha way ka soo laaban lahayd.
Ronaldo.
Ronaldo aniga waxba micnaha isha Ronaldo laacib weyn uu ahay.
Oo gamekaas dhaqaaji jiro Messi xataa waxaa hurdada ka kici jiray asaga, ma dhihi karnaa?
Maya, aniga Messi markii Ronaldo iska hor imaadaan waa laba laacib oo heshay, laba laacib oo heshay mid guusha raacisay. Marka aniga Ronaldo ma ay markii hadda uu ka tagay Real ka tagay, Real laftigeeda hoos dhac weyn ku yimaad, taageerayaasheeda xataa inay ka tageen Juventus aadeen oo kala bar ay Juventus taageeraan aniga ogahay.
Oo Real laga
oo Real ba laga cararaba. Kaas walba waxay ahaayeen Real Man United soo raacay ninkan, Man United oo ka imaaday. Markii Old Trafford ka tageen oo uu tagay garoonka Real ku ciyaartana waa la ogaaday. Marka 100% ninkaas inuu taageeraha isaga shakhsi ahaan loo taageerayay.
Oo isaga loo
Ani laakiin shakhsi ahaan hadduu xataa Messi ka taga naadiga Barcelona, waan taageerayaa.
Barcelona.
Dee dabcan ma raacay laacib aniga aan jecelahay ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Waa sukay egyihiin laacibayaasheeda.
Waxaa warbixin yara meeshaas ka helay. Ka waran dhanka Suarez iyo Rakitic, macalinka ma ku saxsanaa inuu labadaas ciyaaryahan diro oo Barcelona, mise waxaa leedahay baahi weyn u qabtay, macalinka wuu ku qaldamay inuu diro?
Macalinka qalad weyn uu naga galay, sababta hadduu macalin qalad gelayo ama macalin isku soo caan bixinayo ciyaartoydiisa ugu halista badan ama ugu fiican isku soo caan bixiyaa. Qofku hadduu caan inuu noqdo oo rabo oo leeyahay ninka laacibka, ninkaas macalinkan naadigii wuxuu kala diray niman wuxuu diray oo baalka jokerka. Hadda ma ahayn inuu Suarez iska diro, ragga laftigiisa u baahna inuu diro ma ahayn. Laakiin annaka qof walbaba wuxuu leeyahay dooq, macalinka dooqiisana annaka kulleyba baalka waxaa annaku waxba kama bedeli karno. Laakiin naadiga Barcelona ayadoo hadda ay tahay oo saas ay hadda ay tahay oo ay dhahayaan hadda ninka la yiraahdo walaalkii uu yiri Yaasiin uu yiri maxaa Suarez lahaan annaka wajaheena Barcelona. Ronaldo, ninka la Suarez waa nin halis badnaay, hadduu Messi gool uusan dhalin asagaa dhali jiray, Realna way taqaanaa. Dabcan marka xidigaha noogu soo jiro 11-ka laacib anaku aan garoonka soo gashan doono aan ku kalsoona. Realna hadda tabarba ma lahaba. Real waxaa hadda ka baqnaba oo micnaha aan is leenahay Real naadi weyn way goolal kugu harqineena aniga maahan. Macalin Zidane waxaan malaynaa inaan korkoorkiisa jibino, gurigeena joognaa aan badino guusheena insha Allah.
Dhibaatada ugu weyn Barcelona qabsan doonto waxa waaye ciyaartoy muhiim ah ka maqan, sida uu saaxiibka noo sheegay Ter Stegen, boorteerigii Jarmalka ahay, nin khatar u ahay, Barcelona wax badan u hayo. Sidoo kale Jordi Alba waa ka maqan yahay, waxaa ka maqan Umtiti oo difaacyada ahay, raggii El Clasico ka qayb qaadan jiray, qurxina jira dhihi karnaba, xataa quruxda ka qayb qaadan jiray El Clasico. Ma dhihi karnaa Barcelona jab kale waay ku tahay taas?
Kulleyba horta xidig xidaas kusoo caan baxsho. Xalay adiga naadigan Real markaan hal ka taabto, xalay maxaa kusoo galay bedel Jimmy Junior, wiilka yarka ahaayoo weerarka ahaay, taabashada ugu horreed gool uu dhaliyey. Dabcan garoon Alkalaaska markuu ku cusbaana waxaa maleehaysay inuu asana fufudeed kusoo galayay. Xidigaha aniga qurxi jira, iyaga xidiga badan qurxi jiraa ka maqan, isma dhaanabo niman badan asna Alkalaaska qurxi jiraa ka maqan. Anigana anaaba daranoo kooxa nimanka iga maqanaa badan. Marka aniga hadday Alkalaaska kii soo galabo oo micnaha kubad fanaanada Barcelona xiran, asagaaba noqonayo Barcelona Aa taageersan.
Aa taageersan.
Kow muxuu noo keenaana aan qaadanaynaa 100%. Aniga naadigayga guul baa u rajeynaa. Horta guul qof neceb ma leh, laakiin taageernimo iyadoo loo hadlayna, aniga haddaan ka hadlo fikirkeyga ama aan dhinacan ka aqaana sportiska, Barcelona sanadkan aniga lama alfano.
Waa mahadsantahay, meeshaad igu celiyaayay Yaasiin. Haddaan kaa weydiiyo Yaasiin, sida ii sheegtay taageerayaal badan oo Manchester ka soo raacay Ronaldo haddana way la guureen lahay. Qayb ma ka tahay xamaasad darrada ee ku dhacday in taageerayaashii iyo Ronaldo ay ka tageen? Ronaldo laftigiisa saameyn ma ku lahay? Ma dhihi karnaas Ronaldo u eeday El Clasico?
Horta laba arrin aan u kala qaadno.
In Manchester laga soo raacay, haddii aniga Manchester aan ka soo raacay Ronaldo, haddana Juventus ula guuri lahay galabta. Horta intaa inta imaado Real uma doodi lahayn. Taas horta waa mid. Laakiin shacbiyadda Ronaldo way jirtaa, shacbiyadda Ronaldo shakhsi u taageera, ama Portugal ha ula tagaan ama Juventus ha la tagaan, laakiin shacbiyad isaga shakhsi u taageeraan meesha u guuro oo maanta to Juventus taga tag xataa uu koox kale tag la taageera, horta way jiraan, dad yarna ma aha. Laakiin aniga shakhsiyaddeeda haddii aan Manchester ka soo raacay oo shalay Real Madrid aan dartiis u taageeray, maanta horta halkaa ma imaan lahayn, Real waa isaga tegi lahay. Taas waa mid.
Saameynta, midda saameynta oo Ronaldo ku lahaa Clasico.
Midda saameynta Ronaldo hadaayan waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaya. Keliyii Barcelona maan, xitaa horyaalka La Liga Ronaldo magac u yeelaya ama sumcad u yeelaya, sababtoo ah waa shakhsi in badan dadka waxay ku jeclaadeen ma aqaano, laakiin dadka inta ugu badan ay jecel yihiin. Xitaa Messi isagaa hurdada ka kicin jiray. Waxaa taasuu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay in Barcelona aan naqaanay 10kii sane lasoo dhaafay heerka ay joogtay inay koob la'aan baxdo wax la aqbali kara ma ahayn. Wax oo yacni xataa in Barcelona Lionel Messi oo garoon ku jira in Barcelona 8 gool laga dhaliyo laftarkeeda wax la aqbali kara maaha. Laakiin taas waxay ku cadaynaysaa in Ronaldo joogitaankii uu joogay Spain in Barcelona iyo maxaa la Lionel Messi buu hurdada ka kicin jiray. Hadda Barcelona iyo Real meeshay joogaan meel horta macni hadda maanta qof bini aadam uu shalay qiyaasi kara maaha. Horta in suuq dhan oo dhammaaday Real Madrid aysan gelin isaga baxdo Real oo aa ogeen qarashaadka ama ciyaartooyda maxaa la recordska ugu badnaa iyada jebisay 2010kii, kii Ronaldo oo kale, kii Gareth Bale oo kale, kii Zidane oo kale, in sanadahan dambe suuqa si fiican u gelaynin waxoogaa baad dareemi kartaa culayska halkaas ka jira.
Yaasiin, haddaa midkaa
Waxaa moodaa horta Chelsea inuu habaarkeeda xun yahay. Sanadkii lasoo dhaafay Thibaut Courtois markii laga soo gadaaye waa aragtay muddo xoogaa formkiisa inuu helo way adkaatay, xataa yani waxyaabo badan ama maad badanaa laga sameeyey. Eden Hazardna hadda sanadkiisii labaad dhaawac isaga maqan, wuxuu ciyaara waa 20 kulan ma dhamo qiimaha laga soo baxshay iyo 20 kulanne horta waxa isku dhigma maahan. Real Madrid maanta waa Sergio Ramos. Sergio Ramos hadduu ciyaarta El Clasico maqnaado, waxoogaa Real Madrid dhabarjabay ku tahay, weliba dhabarjab yar maahana, dhabarjab weynay ku tahay. Laakiin sida la qiyaasa ama la filaayo inuu ciyaarayo hadda si official ah loogama dhawaaqin, keliya shaki waaye. Laakiin Real Madrid haddii Ramos xitaa uu socon karo kulankaas uu ciyaara, laa shaki waa horta Real ma maqnaanayo. Laakiin waxaa isleeyahay caqabadda hadda ugu weyn oo dhaawac marka laga hadlo Carvajal ay noqon kartaa, inkastoo Lucas Vazquez uu joogo. Mid kalena Ansu Fati soo hadal qaatay. Ansu Fati horta ciyaartooy yar oo da' yar oo maanta mustaqbal waaye, laakiin ciyaartaas waxaa isleeyahay xoogaa inay ka da maxaa la asaga ka tan weyn tahay.
Ka tawantahay.
Ha, taas waxaa kugu cadaynayso Vinicius oo kale in bilowgii ama sanadkiisii kuwaad inuu El Clasico dhilo aad ay ugu adkeed, kubado badan oo khasaari jiray, dayici jiray, laakiin hadda sanadkii ugu dambeeyey cabaartiis wuu ka baxay, goolkuu dhaliyay. Waxaa aaminsanahay ciyaartaas inuu Vinicius kaga saameyn badnaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ansu Fati, waa mahadsantahay Yaasiin. Cudbi, haddaa usoo laabto, Cudbi, caqabadda Barcelona, caqabadaha Barcelona kooxda inay hor u kici weysa ka mid ah waxaa ka mid ah sida dad badan ay qabaan, adiga inaa aaminsan tahay ma aqaan, laakiin waa ku su'aalaha, Messi ayaa ka mid ah. Messi waxaa la tababarayaasha asaa la doodi jiray, ciyaartooyda qaar in laga diro kooxda asaa raalli ka ahay. Messi ma dhihi karna waa caqabad Barcelona hortaagan?
Aniga ma qabo taas. Messi wuxuu macalimiinta ama maamulka ama ninka madaxweynaha iskale ee naadigan Barcelona wuxuu yidhaha xidigaha waxtar kala keen. Xidigu markuu inuu waxtar uu leeyahay ama garoonka uu saameyn ku yeelan karo, xidigna qofku dalbo karo hadduu qofku uu yahay hogaamiye ama ninkan waa nin kabtana, waa nin guulo badan la gaaray naadiga Barcelona, haddeerna halis ay xataa la gaarin inuu naga tago, laakiin lagu qanciyo inuu joogo. Laakiin Messi waxaan dhihi karaa Messi wuxuu uu yahay dadka oo loo baahan yahay ma imaadaanbo, because marka qofka uu dalbado yidhaa qofkaas naloo keeno, lagama aqbalo Messi. Marka ani macalinka ama ninka iskale.
Maya, macalinkan oo hadda ayaa cadaadis saaray oo dhahay meesha waxaa ka tahay shacab, laakiin Messi macallimiintii hore saameyn oo kulahaa jira Allah maxaa ka jiro, yani inuu saameyntaas oo Barcelona ku khasbi jiray xataa ciyaartooyda qaar ka mid ah xataa boosaska laga dhelisiinayo inuu Messi sheegi jiro.
Aniga taas ma qabo, laakiin dadka taas been waaye.
Waa beenaa leedahay taageerayaasha Real naga alifaa kuwa Real naga alifay.
Taageer Real kuwaas been waaye. Reer Real ayaka micnaha.
Yaasiin.
Su'aashaas horta dhaliishaas way jirtaa. Messina waa ku dhaliilsanahay.
Oo Messi inuu ka yahay.
Messi waa halka meel oo ka daciifsay ama halka meel oo Barcelona intuu joogo lagu dhaliili karo. Taas horta wax qarsan ma ahan. Ilaa xitaa min xulka Argentina. Xulka Argentina hadda waxaa ognahay in ciyaartooy xulka Argentina aan u ciyaarin Mauro Icardi ka mid ah. Messi wuu yaqaanaa dabeecadda ah ciyaartooyda garoonka galaysa oo kale inuu saameyn ku yeesho, ciyaartooyda la soo gadayo kale xataa inuu saameyn ku yeesho, iyo ciyaartooyda bixaysa xataa. Waxaa ognahay Luis Suarez hadda bixitaankiisa Messi raalli kama ahayn.
Haddaa kaa dhex galo
Messi raalli kama ahayn, laakiin waa lagu qasbay macalinkan imaaday.
Icardi, laakiin nin ciyaaryahana oo saaxiibkiisa naagtiisu dib maraya la oo ka guursaday, taas soo maahan anshax
Waxaas waa wax football, waxaas waa wax football, taas waxaas waa wax football kaga baxsan. Hadda Intera ku maxaa la Interay joogay labada ciyaartooyba, Interay u taale waxaa shaqadaas. Argentina shaqa kuma lahan.
anshaxumadaasaa looga Qaranka dhan wuxuu ku heshiinaan lahaa in banaanka laga saaro.
Argentina shaqa kuma lahan.
Messi ninkan inuu qaranka dheli Messi ma u sababa
Marba haddii ciyaartooy adiga aa u baahan tahay, marba haddii ciyaartooy Messi u sabahaa, Messi u sabahaa, marba haddii adiga aysan ku quseen arrintaas oo ciyaartooygan uu muhiim ah, waxaa ku qasbantahay inaa xulkaaga kusoo darto.
in lagu darinbo
Haddii Mauro Icardi arrintaas dartiis ay saameyn ku yeelanayso, Inter ay saameyn kula yeelanayso oo laga ganaaxi lahay ama Paris Saint-Germain uma ciyaari lahayn. Adi yacni waa hadda arrinta Benzema haysatoo kale.
Sax oo
Benzema haa, waxyaabahaas kale waxyaaba iska dacaayada mararka qaarna way jiri karaan inaa waxyaabana qarsa, laakiin marka Barcelona la joogo, laakiin marka Barcelona la joogo, Messi waa hubaa inuu go'aamada qaar isaga ku go'aan leeyahay, inkastoo macalinkan hadda in badan ay isku khilaafeen waxyaaba qaar sida bixitaanka Suarez oo kale lagu qabaxay.
dacay ma wax jira waaye, laakiin dacayad ma laakiin Sergio Ramos Sergio Ramos inuu saas ma laga yaabaa?
Maya, Sergio Ramos afaarahaas ma geli karo.
Sergio Ramos.
Sababtaa u leeyahan wax kale ma ahan, mar walba waxay ku xiran tahay madaxweynaha kooxda. Madaxweynaha hadda Real Madrid joogo, madaxweynaha hadda ciyaartooy u talin kara ama ciyaartooy la hadli kara maaha. Ramos waa laga yaabaa ciyaartooyda garoonka ku jirto kale inuu ciyaartooy ku qayliyo kale ama ciyaartooy wax ka sheego kale ama xitaa suurtagal waa inuu macalinka caayo ama aflagaatiyo, way ka suurtoodaa. Laakiin in ciyaartooy baxayo iyo ciyaartooy imaanayo awooddaas Ramos maaha say ila tahay.
Yaasiin, ma aaminsan tahay Sergio Ramos inuu ahayn ciyaaryahan difaac aad u talent badan inuusan ahayn oo meesha ku hayo Varane oo ah nin aad u khibrad badan oo degan, oo Ramos yahay xilliyo badanna aan fiirsan jirin Ramos nin roosada u fududahay inuu iska qaato. Pepe iyo xilligoo la dheli jiray laba nin oo waalan oo banooniga wax badan ka aqoon inay ahaayeen. Maantana meeshan uu ku ilaaliyo Ramos, uu ku ilaaliyo Varane, haddana la keenay nin Militao la Ramosna mar dhow laga tasharabo.
Hal midaa kaa rabaa marka. Ciyaartooyga inuu muhiim yahay in kale waxaa ku ogaanaysaa horta markuu maqan yahay xaaladda kooxda. Sergio Ramos ciyaarta hadda xalay ahayd waa maqnay. Varane heer wuxuu gaaray isaga inuu gool iska dhaliyo. Ani waxaa aaminsanahay Ramos khibradda hadda uu leeyahay isaga raacashada khibrad oo hadda aa isdhihi kar heer weyn aa gaarsiin kar.
Asagoo jooga Man City, asagoo jooga Man City aa ku dardartay
Aa dhameysto, aa dhameysto, heer weyn aa gaarsiisan kar maaha. Waa maqnay. Ramos ma ciyaarin.
kulanka hore uu joogay, kii hore uu joogay,
Lugta labaad Ramos ma ciyaarin. Lugta labaad Varane waxyaaba labada gool hadda lugta labaad laga dhaliyay kubadda Varane qaladaad uu sameeyay ahayd. Marka 100% may waa ogahay, 100% aan waxaa ogahay Real Madrid marka Ramos laga soo tago maanta ciyaartooy kaloo hadda aa isdhihi kar kooxda waa wadi karaa ma jiro.
kii horena Rosa ku qaatay.
Ramos ma dhahayo levelkii shalay 4 sano ama 5 sano kahor uu joogay uu joogaa, laakiin hadda Real Madrid ciyaartooy daafac hadda oo Ramos keeds ka dhaafac xataa la tartami karo saa qiyaasaya ma joogo.
Ma dhihi karnaa Real Madrid waayaheedu waa soo dhamaaday, ma dhihi karnaa, maadaama Ronaldo ka tegey horyaalkii sanadkan iyo saa aragta dhibka aragta ku qaadeen, hadda Ronaldo ay raaceen, Real Madrid waayaheedu waa soo dhamaaday, ma dhihi karnaa xalay iyo annagoo fiirinayno kulankii kooxda la aqoono Cadiz lahayo,
Varane waxaa aaminsanahay taas waxay ku xiran tahay taas horta midda liiga xaggii dhig, midda ciyaarta xalay horta qaladaad badan kuma lahan, sababtoo ah ciyaar weyn way ku soo socotay, dhaawacyo badan way jireen, shaxda markaa fiirsana shax isku dhigata maheen. In waayaha Real ama waayaha Barca aan dhameysto, waayaha Real ama waayaha Barcelona inuu soo gabgabo waxaa ku cadeynaysa ama waxaa ku ogaan karnaa markii tartan uu jiro.
laakiin Shakhtar u bixis.
Horyaalka Spain Barcelona iyo Real ha hurdaan ama ha soo jeedaan, labadooda mid ka mid ah qaado. Haddii laakiin sida kooxaha Ingiriiska ay jiri lahaayeen kooxaha cadaadis saarayo ama kor isku soo qaadayo ama liiga kula tartamayo oo kale, waa aaminsanahay sida City oo kale hadday ka soo hoos bixi lahayd oo kale in midkood meesha ka bixi lahayd. Laakiin inta labadooda ay tartamayaan waxaa aaminsanahay labadooda isku soo dedeganaan doonaan.
Waa mahadsantahay Cudbi u dhib. Cudbi, Barcelona sidaa ognahay 8 goola lagu dhuftay, Bayern ku tutumatay. Waxaa laga dhigay koox kooxaha yaryar oo wiigan iyo wax dhaamin. Sanadkaana imaatay maalin dhaweed Getafe ka badisay. Habeen dhaweed waxay galeen, sidaa aragnay, championka inkasta ay badiyeen, Suarez la buriyey, Rakitic la buriyey, waxyaabo badan oo qaladaada iska dhacdhacay. El Clasico waa tanaa, nuxur badan ma laho. Barcelona ma dhihi karnaa waa khalaas, ayadana waa sii socotaa oo xilligeedii waxa waaye mar dhow daaqad waa ka bixi kartaa? Atlético Madrid waa aragtay Suarez qaadata iyadoo ciyaaryahana fiican haysato. Villarreal waa fiican tahay sanadkan, Real Sociedad hogaankii naga hayso. Labadan kooxba meesha waxba kuma haya, ma dhihi karnaa?
Aniga horta marka hore aan kuu sheegay Real iyo Barcelona waxayba noqdeen waa dameen iyagoo horyaalka u shidnay ay hadda waxayba noqdeen kooxaha yariiska Serie B-da ka ciyaara, waxba ma dhaamaan xaqiiqa haddaanay ka hadlo.
Waa u dhamaad, waa u dhamaad.
Ama dhamaashada micnaha waxaa ah meesha heerkay joogeen iyo hadda heerkii levelkay taageen isma leh labada naadibo.
Real Madrid Barcelona yaa fiican marka isku barbar dhigta labadooda ayagoo saana oo dhintay, yaa kooxdee xoogaa wax yar fiican as leedahay?
Real waxay nooga fiican horyaalkay qaaday sanadkan, horyaalka qaaday sanadkan, laakiin
Sanadkan kii hore waa laga soo tegey, way qaaday sanadkan hadda bilowday, labada koox yaa fiican?
sanadkan waxaa la arkayaa Real oo la garaacayo, Barcelona oo iyadana la garaacayo. Championkii hadda Real iyadu waa ku kuftay, Barcelonana way badisay 5 gool iyo eber, 5 gool iyo gool ku badisay. Dabcan marka waxaa malaysaa niyadda Barcelona iyadoo hadda niyadeedu dhisantay iska hortagayaan iyo naadigan oo iyaduna soo garaaco niyadeedu si kale ay tahay. Marka hadda marka naadi badisay iyo naadi hadda laga badiyo iska hortagaya. Marka waxaa la ogaa karaa go'aanka El Clasico markii la ciyaaro laba naadi tii tabar badnaato, markaas ayaa sheegi karnaa. Ani hadda ma dhihi kari Barcelona badinayso.
Gurigeeda joogto.
Isbarbardhig haddaa samaysay labada naadi, yaa tabar badana is leedahay labadooda hadda waqti xaadirkan la joogo? Ka soo qaadba shan ciyaar aa la dheelayba, labadaas koox yaa tabar badan? Labada koox waa ognahay inay daciifeen oo adduunyada sida hore ka ahayn, laakiin yaa tabar fiican labadooda, yaa fiican hadda is leedahay?
Daciif. Ani hadda hadaa wax yar aan fiiriyo naadiga Barcelona, dabcan il roon koos hadda niyad bay leedahay, goolal badan ay ku badisay in Real.
Ragna waa wadataa.
Haa, aad iyo aad.
Yaasiin haye. Yaa fiican?
Horta hadda heer labada kooxood la qiimeyn karo lama joogo. Shan kulan horta wax badan maahan. Hadda waxaa ognahay oo kale Aston Villa oo kale hadda afar kulan ay ciyaartay, afarta kulan ay guuleysatay. Macnaha waxaa ula jeedaa shan kulan wax hadda heer lagu qiimeyo mala joogo awoodda hadda Barcelona.
Shaxda loo fiiri karaa.
Laakiin markii shaxda hadda loo fiiriyo kale ama positionska, maqnaashiyaha Thibaut, maxaa la ninka la yiraahdo Ter Stegen, ama waxaa isleeyahay xoogaa Barcelona awooddii kulankaas ama maxaa la percentage ay ku leedahay hoos u dhigi karaa, sababtoo ah sidaa wada ognahay Ter Stegen waa ninka hadda labaad ee markii Messi laga soo tago kooxda ugu muhiimsan waa xubin ahaan. Ciyaartooyda kale waa ciyaartooy iska dhawaan gala ama ciyaartooy hadda saaxadda kubadda cad kasii baxayso sida Piqué oo kale. Waxaa isleeyahay ayadu waxay dhahday hadda kulanka lasoo dhaafay badiska ahay kulankaas maahane, laakiin Barcelona weli waxaa ka dhex taagan niyadjabkii ama jahwareerkii seasonkii lasoo dhaafay ciyaartii Barcelona, jahwareerkii yaa weli ku jiro. Real Madrid maya, champion maaha Real Madrid, waa naadi horyaalka la tago, waa dhammaysto Genesis. Marka waxaa aaminsanahay Barcelona jahwareerkaas ay ku jirto, rekorkii Zidane oo ku haysto Nou Camp 80%, waxaan ku kalsoonahay in ciyaartaas Real Madrid ay badin doonto.
Yaasiin, wax yar haddaa kaa weydiiya dhan kale, horta Real Madrid taageeradeeda hormee bilowday, Real Madrid taageeradeeda?
Horta kubadda cagta markaa soo galaaye aniga Manchester United aa taageeri jiray. Manchester United waxaa ii labeeyey oo aniga koox saddexaad ma taageero, Real Madrid ay labeyso. Real Madrid seasonkii Ronaldo imaanaya, seasonkii ku horreeyey aan horta daawan jiray. Horyaalka Spain aan daawan jiray. Horyaalka Spain kulamo badan kama daawan jirin, laakiin aniga hobbigayga seasonka koowaad oo Barcelona ay naga qaadaysa Champions League aan waxaan u wareegay Real Madrid.
Daawadayaal, waxaan rabnaa inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamijka dooda taageerayaasha ay maanta marti noogu hayeen Cudbi Daa'uud iyo saaxiibka Yaasiin oo kala taageero Barcelona iyo Real Madrid, kana hadlayo kulanka kalaasikada ah, natiijooyinkoodana midba waxay ku sheegeen 2-1. Intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.